Wax meeshaa dhimasho yimid ma jiro. 7 qof oo dhaawacay, qof dhinaca sideeddaa qof oo ciidan baaban u dirnay, ciidan amni baa jooga tuulada laftigeedii degan imika.
Dadkii deegaanku ma isku dhacay?
Aniga waxaan maqli jiray horta geela ugu adkaysi badan xoolaheenna. Wax aanan weligay maqal aragna ayaan maanta anu arkay.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay xaalad colaadeed iyo sidoo kale jabhad la sheegay inay ka abuurantay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Badhasaabka gobolkaasi Salal, Cabdi Siciid Faahiye, oo Horn Cable TV ugu warramay magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey wararkaasi sheegaya in xaalad colaadeed oo ba'an ay ka alowsan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo in jabhad ay ka jirto deegaanadaasi, balse waxaa hoosta ka xariiqay inay jiraan colaado yaryar oo u dhexeeyey dadka deegaanka, taasoo ay dowladdu gacanta ku hayso.
Horta waxaas waa been, calaali wax dhimasho jiraa ma jiraan. Gobol walibana xaalad buu leeyahay. Annaga magaalada yaree Sheekhawaare xaalad taagnayd 6 bilood aan ugu nimidnay ba anagu oo xagga deegaanka ku saabsanada beere iyo wax lamid a dad walaaloo wada yaalla ayuunbaa jirtay. Intaana hawl adagoo dhowr sano istaataalay baa jirto. Waxoogaa yar aan imika bisha sagaalaad inaan dhamayno doonayno oo hawl taagnayd oo nagu nimidnay.
Maxaa dhaawac iyo khasaare dhashay?
Laakiin iminka ahaan wax meeshaa dhimasho yimid ma jiro. 7 qof oo dhaawacay, qof dhinaca sideeddaa qof oo malaha bishiiba mar ama dhow kala dhaadheer ama dhowr 2 bilood gudahood dhacay baa jira. Waxaana waan dhamaynaynaa insha Allahu. Dadkii geystayna iminka tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, qof walbana xaqii uu lahaa baa la marinayaa.
Xoguhu waxay tibaaxayeen, guddoomiye, in burcad ama in dab la hubaysan ama ay jabhad ka dilaacday deegaanka.
Ciidan
Ma saasaa mise xog kala jirta?
Mama, waxaasi waa propaganda, waxaasi ma jiraan. Dadkan deegaanka unbaa kolla beeraha qodanaya, unbaa kolla usha sita, kolla usha qori waxaa lagu sheegaya wax anagu ma aragnay. Ciidan baaban u dirnay, ciidan amni baa jooga tuulada laftigeedii degan imika ka warhaya.
Dadkii deegaanku ma isku dhacay?
Ciddii waxaa geysatay dadka dhibaatada u geysatayna lasoo qabanaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Ma dad shacabaa dhibka geysta mise dab la hubaysan?
Waa shacabun, waa dadka walaalaha wada deganaawun.
Maxay isku dileen?
Waa beerahan yar iyo waxaan la mid un.
Hay.
Marka waa la dhamaynaya, wax la dhamayn karayo loo kala weeyaan. Waxani wax weyn maaha, dhib kasta meel kastaba way taallaa in gubtaa.
Ma ciidan dheeraada la geeyey mise ciidankii deegaankuba ku sugan?
Waa ciidanka yagiyun, ciidanka yagiyun weeyaan.
Badhasaab Cabdi Siciid Faahiye hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaalad abaareed oo muddo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo sidoo kale raxmaadkii Alle oo ka curtay deegaanada qaar.
Alxamdulilah, horta aad bay u mahadsan tahay xukuumaddeenu oo madaxweyneenu ugu horeeyo. Gurmad deg dega ayay gaarsiiyeen dadka. Gurmadkii ugu horreeyey dowladdeenna u fidisay waanu gaarsiinay raashin iyo deeq wixiina loogu dhiibay. Wixii hay'ada ay u soo direenna wixii ay gaarsiiyeen waan gaarsiinay. Labadaa arrimood markay dhammaadeen, haddana waxaa baaqi labaad ee madaxweynaha ee uu adduunyada u diray ee dowladda Jabuuti ka soo jawaabtayna 15,000 ee qoys, annagu wixii aan ku lahayn 5,000 bay ahayd iyo 500 oo la siiyey bon. Marka intiina si fiican bay 700 bay bon, 200 baanu Saylac ahaan ugu darnay.
Marka xaaladii gurmadku si wacan u socon.
Marka si fiican bay u dhammaatay, si fiicanna way u gaareen dadkii. Alxamdulilah, dadaalka ballaaran ee guddida abaaraha madaxweyne ku-xigeenku uu hoggaaminaya ay u fidiyeen gobollada Awdal iyo Salal guud ahaanba way ku mahadsan yihiin. Habeen iyo maalinbana way u dhabar adeegaan, u fadhiyaan. Aad iyo aad iminka booyadihiibaa biyihiibaa bilaabmay. Ururo ayaa iminka jooga Ceelgaal saacaddan kula hadlayo, Jiri iyo Laagta Marooda. Intaa oona roobna ku di'in bay waxay gaarsiinayaan eeriyadii oomanuhu ka jiray ayaa booyadaha loogu dhaaminayaayoo afarta baylajahaba ka kooban ayaa biyihii la gaarsiinayaa maantadaan kula hadlayo. Marka gurmadku sidaas u socdaa.
Bal xaaladda dad iyo xaaladda dad iyo dunyo.
Roobabka buuraha, roobabku xagga buuraha gudahana in yar bay waxoogaa ku da'een ilaa Indhabalaarigiisa dushaa sare ee Ceelgaal ka sarreeya, intaa Feedho Weyn iyo Saylac udhexaysa intaa uu ku da'ay. Laakiin Maandaaho wixii ka sarreeyana uu ku da'ay, Caliweeci in yar kooban oo meelaha mooyaane. Waanigaa ku sheegayo weli abaartii roobkii waa taagay, laakiin oomanihii uu jiraa, wataa dadkii weli biyihii loo dhaaminayo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa gacmihiisaa lagu dhargaaya, roobkii waa curtaye, inuu si fiican u wada gaaro gobolka guud ahaan.
Badhasaabku hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay jiraan xaalado caafimaad oo deegaanada gobolka Salal qaarkood ka taagan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dad iyo dunyo, gaar ahaan xoolaha uu ka mid yahay geelu iyo dadka qaarkood.
Aniga waxaan maqli jiray horta geela ugu adkaysi badan xoolaheenna. Wax aanan weligay maqal aragna ayaan maanta anu arkay.
Geelii oo adhigii oo nooloo, geelii oo fadhiisanaya oo 50 50, 20 20 waddada u fadhiya oo aan kici karayn oo halkaa ku dhimanaya ayaan arkay. Markaa waa xanuuno. Markaan eegay duruufta jirta adhiga, dhibaatadan aad kuleylkan iyo abaartan uu adhigii u adkaysanayo, qaarkii gebi ahaanba ma iyagu way dhimanayaan, iyagu raacraacbaad u arkaysaa, laakiin qaar ka midoo weli adkaysanaya arkaysaa geeliyoon u adkaysanayn oo geeli ka hor dhimanayo. Marka xanuunaa jira. Markaa wasaaraddii xanaanada xoolahana waanu soo gaarsiinay, waanan doonaynaa in xanuunkaa laga dabagalo, la dabagalo oo la baaro oo la sameeyo assessment weyn.
Xanuun deegaanka ku cusub baa?
Wani waa xanuun cusub. Marka odayaashu way soo sheegeen, magacyo ku sheeg sheegayeen, waanu soo tabinay. Guddidii madaxweynuhu soo diray ee assessmentka sameynayay ee abaaraha ayaa soo maray. Xanuunadii geela iyo adhigaba ku dhacayey iyo dadkaba waa loo soo sheegay, iyagaan ka sugaynaa jawaabtii. Marka halkaa waxaan doonaynaa insha Allahu marka iminka barwaaqadu roobku do-o in bal xanuunadii dee laga daweeyo geelii iyo xoolihiiba, weliba geel gaar ahaan geela. Markaa dadkuna dadku waa dadka horta waa nafaqa darro un. Xanuuno cusub iyaga ma jiraan, iyaga waa nafaqa darradii un. Marka laakiin geelaa u baahan dadkii geeli iyo arigiiba ka fara baxaan, mashruuc labaad bay noqonaysaa markaa dhow toole aynu ka soo kabanaa abaarta.
Laftarkooda xaalo caafimaad baa ayaa jirta.
Iyagoo xagga nafaqa darrada weeyeen dee labadiiba ay waayaan, ila xoolahana ku noolaan caanoodii, subagoodii iyo hilibkoodii, labadiiba markay waayaan dee nafaqa darra imanaysaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo Suhayb, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.